War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maantoo Sabtiya la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda, iyadoona sababta lagu sheegay bilashada sanadka cusub ee Hijriga 1441. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa gaarka ay fasaxan yihiin maanta oo Sabtiya, oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha 8aad Agosto sannadda 2019-ka, ama dhanka Hijriga ay tahay 1-da bisha 1aad 1441. Curashada sanadka cusub ee Islaamka dartiisa ayaana loo fasaxay. Sidoo kale waxa ay ku beegan tahay maalintii uu Nebigeena suban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo u hijrooday magaalada Maka, oo ka hijrooday magaalada Maka uuna u hijrooday Madiina. Shaqaalaha dowladda ayaana maalinta beriya shaqadooda dib ugu soo laaban doonaa. Faahfaahino waxay ka soo baxayaan bamgacmeed xale lagu weeraray saldhig booliis oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Bambagacmeedkan lagu weeraray saldhigga booliska ee degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed, ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaawaca, kaasoo ay ku dhaawacmeen laba ruux, mid uu yahay askari ka tirsan ciidamada booliska ee ka howlgalaya saldhiggaasi iyo wiil dhalinyar ah oo shacab ah oo ku sugnaa saldhigga. Waxaana la sheegay markii bambagacmeedka lagu weeraray saldhiggaasi ee ciidamada booliska ee halkaasi ka howlgala rasaas xooggan ay fureen, balse ma jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray shacabka ka agdhowaa saldhigga booliska ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Ma jirto ilaa haatan faahfaahin rasmi ay ka bixiyeen saraakiisha booliska ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle weerarkaasi bambagacmeedka ee lagu weeraray saldhigga booliska ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Shacabka ku dhaqan xaafadda Horseed oo xiriir aan la sameeyey markuu bambagacmeedka dhacay ayaa ii sheegay in ay maqlayeen jug xoogan, taasoo ay sheegeen in ay xigtay rasaas xoogan ay fureen ciidamada booliska ee ka howlgalaya saldhiggaasi. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii laga hirgeliyey saldhig boolis xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar weerar lagu qaado.
Wararka gobolka Hiiraan haddii markaan aanu eegno, kooxda Macawisleeda ayaa waxa ay guule ka sheegatay weerar ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka lagu magacaabo Luuqa Jeelow oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha kooxda Macawisleeda ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cali Istakiin, ayaa weerar waxa uu sheegay inay ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Luuqa Jeelow ee gobolka Hiiraan. Waxaana taliyahan uu sheegay in Al-Shabaab ay khasaare halkaas ku gaarsiiyeen, isagoo sheegay in gawaari halkaasi ay kaga gubeen. Dad shacab ah oo Al-Shabaab garsoor u doonta ayuu sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku qaadeen Al-Shabaab waxyeel ay ka soo gaartay. Taliyaha kooxdan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Istakiin. Goordhow ayuu iga warmay wararkaasi.
Walaalow, waxaa lagu soo xiriir waxay tahay horta annaga Macawisley waa, ma garatay, horjoogii Macawisleyda waa ninka kula hadlaa, taliya Macawisleyda Maxamed Cali Istakiin. Waxaa ka dhaca, walaalow, horta dagaal baan ku qaadnay Al-Shabaab Luuqjeelo, ma garatay, weerar ku qaadna, weeraraan ku qaadna, walaalow. Hada annaga dadka deegaanka baabuureyda iyo ayaa horta cabashana soo gaarsiiyey. Marka weerarkiina Ilaah waa nagu guuleeyo, walaalow. Hadda saddex gaari oo technic aan kusoo qabsanay, laba gaari oo suug ah iyo gaari Cabdibilaha, ma fahantay? Marka gawaarida dhammaantood markii hore shan ay wada ahaayeen, laakiin laba markii dambe waxay meesha waxay ahayd meel loo xukun doontay ahayd oo dadka Al-Shabaab ee deegaanadaas iyo beeraaleyda iyo xoolo dhaqata ayaa joogo. Marka laba gaari oo hoomey ayaa la socotay saddexdan baabuur oo technikada ah. Marka labadii baabuur oo hoomey in dad shacab ay leeyihiin markii dambe ogaana, ma garata, xukun doonto watay ay wateen.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa khasaaraha ka dhashay dagaalka dhankiina iyo dhanka Al-Shabaab.
Annaga dhankayna hal baa naga dhintay, halna waa nooga dhaawacna, ma garat.
Waa gartay. Marka dadkii shacabka ahaa ee aad sheegaysaan inay garsoor u doonteen Al-Shabaab, iyagu maxaa soo gaaray?
Dadka shacabka ee laba nimo dhuxuleey ah oo dadka deegaanka ah oo deegaanka laba nimo dhuxuleey ayaa ay wax ku gaareen, waana ku dhinteen, ma garatay? Laba labana waa ku dhaawacmay.
Taliyaha kooxda Macawisleyda ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cali Istakiin, ayuu kaasi ahaa. Waxa uu ka warramayay weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab oo khasaare uu ka dhashay. Wararkaa saaka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka soo anbaxay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa lagu soo warramaya in saaka ay gaareen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa Dhuusmareeb ka soo diray waryaha idaacadda Kulmi, Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waxaa hadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay soo gaaray ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo habeenkii xalay ayaa ku hoydaya degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa ujeedadoodu ayaa tahay inay si buuxda ula wareegaan.
Xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto xarunta madaxtooyada Galmudug iyo weliba xarunta uu ka dhacayo shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ee ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidankan ayaa waxay ka soo ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana inta ay jidka ku soo jireen ayaa ku kala hakadeen degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Guraceel oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidankan AMISOM ee hadda soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay isugu jiraan Jabuutiyaan iyo sidoo kale Itoobiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ayaa si buuxda ula wareegtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona ciidamadii ku sugnaa deegaanka ee ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca ayaa si toosa ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dhowaan magaalada Dhuusamareeb la filayaa inaa si toosa uga bilowdo shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo ergooyinkii ugu badnaa abid ayay ku sugan yihiin caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Wararkii Dhuusamareeb ayaan weli dhegaystayaal ku guda jirnaaye. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa xukuumadda wuxuu ku eedeeyey inay dhibaato amni ka abuuraysa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha gudaha aysan dib heshiisiin ka wadin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warkan waxaa soo koobaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya mar uu waraysi gaara siiyey Radio Kulmiye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka wadin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud dib u heshiisiin saaxa, taabedelkeeda ay wado qalaanqal siyaasadeed iyo mid amniyeed intaba. Xukuumadda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay la heshiiyeen laba ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Dhuusamareeb, kuwa ay ku doonayso inay ku afduubato howlaha dhaqanka ayna ku jaha wareeriso bulshada Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ku dhaqan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamo boolis ah uu sugi waaya amniga magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay, loo daabulay magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee ay tahay arrintaasi mid ka weyn maskaxda saliimka ahi.
Horta Dhuusamareeb in la heshiisiyey ahayd si Galmudugta kale loo raadiyo, laakiin Dhuusamareeb dhexdeeda haddaanu heshiis ahayn, laakiin laba oday ama hal oday intii lasoo boorso lagu soo qaado ama gaari lagu keeno oo Twitterada iyo Facebookyada lasoo dhigo, xukuumadda federaalka ama roolka uga banaan waa la ogyahay, kaalinay ku leedahay, laakiin inay Galmudug gebi ahaanba ay afduubto danaheeda, Galmudug oo dhan ay afduubto oo laba shaksi, laba qof ay kala heshiinayso ama ay kala dagaalayso, xaq uma lahan. Dadka reer Galmudug ayagaa xaq u leh, ayagaa dastuurku u ogolaanaya in ay isku dhaqaan, inay dib heshiisiin sax ay samaystaan. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha heshiisiin meeshaas kama wado, isku diray ka wadaa, oo xataa maalmihii dhaweyto ay Ilaahay unbaa kala badbaadiyey ummadda reer Dhuusamareeb ay aada isugu dhawaadeen inay isfara saaraan, oo ciidamadii suuqa Bakaaraha amnigiisa sugi waayey, Makal Mukarama amnigeeda sugi waayey, suuqa xoolaha aana tegi karin, iska dhaafay xaafadaha Xamar, 17-ka degmo Xamar aana tegi karin, in diyaarado lagu raroo la yidhaahdo meel nabad ayaa nabad ka dhalinayaan, taas ayaaba waxay tusinaysaa meesha inaanay nabad uga socon dadka.
Maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlayay shirka Hobyo ka socda ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya qaabka ay dib heshiisiinta uga wado magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dib heshiisiintaas ayuu ku tilmaamay inaysan sax ahayn qaabka loo wajahayo, balse uu yahay siminaar ay furayso dowladda.
Waxaa la shaaciyey xilliga la maxkamadeyn doono rag uu ka mid yahay Khaalid Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu naqshadaynayo weerarkii Maraykanka lagu qaaday 11-kii Sebteembar sannadkii 2001-dii. Khaalid Sheekh Maxamuud waxaa lala maxkamadeyn doonaa afar nin oo kale, waxaana maxkamadeyntoodu ay ka dhacaysaa maxkamad militari oo ku taala Guantanamo Bay. Wakhtiguna waa 11-ka Janawari sannadka 2021. Raggan waxaa loo haystaa dembiye dagaal oo ay ka mid yihiin argixisnimo oo ay ku dhinteen dad ka badan 3000 oo qof. Shanta nin ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee loo maxkamadaynayo weeraradii lagu qaaday New York, Washington iyo Pennsylvania muddo haatan laga joogo ku dhowaad 20 sano. Haddii dembiga loo haysto lagu helo, waxay wajihi doonaan toogasho. Ninka ugu muhiimsan raggan, Khaalid Sheekh Maxamuud, waxaa laga soo qabtay Bakistan sannadkii 2003-dii, waxaana lagu xiray xabsiga Guantanamo Bay ee Maraykanku ku leeyahay Kuba. Ugu dambeyna, Ruushka ayaa ku dhawaaqay xabajoojin iskiisa, taas oo ka dhaqangelaysa waqooyi galbeed Siiriya, halkaas oo ciidamada dowladda ee Ruushka uu taageero ay guluf ka wadaan si ay u qabsadaan dhulka ay mucaaradka gacanta ku hayaan ee gobolka Idlib. Ku dhawaaqistan waxay timid Jimcihii, iyadoo dadka shacabka ee Siiriya ay isku dayayaan inay colaadda cusub ka baxsadaan iyagoo gelaya dalka ay dariska yihiin ee Tarkiga.
Xaaladda gobolka Idlib ayaa kasii darayso marba mar ka dambaysa. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaal cusub uu keeni karo inay barakacaan 3 milyan oo shacab ah oo gobolkan degan, balse ciidamada dowladda ayaana dhegaysan baaqa Qaramada Midoobay, waxaana ay muhiim u arkaan inay gacanta ku dhigaan gobolka Idlib. Ruushku wuxuu sheegayaa in xabajoojin cusub looga leeyahay in gobolkan xasilooni lagu soo dabaalo si aan loo abuurin colaad cusub.